Gadoodka shacabka Jabuuti. Xeer-ilaaliyaha guud ee Jabuuti Xasan Maxamuud Xasan oo ka hadlay nin 57 jira oo isku gubay maalinimadkii Arbacada ee bishan koowaad 2026 maxkamadda horteeda iyo kiiskiisu halka uu ku dambeeyey, jihada ay u socdaan kacdoonku iyo digniinaha ay soo saartay Jabuuti.
Dans la matinée du mercredi 7 janvier 2026, aux environs de 9 heures,
Iiraan, Tehraan waxa ay la circiiraysaa dadyow fara badan oo markan dalbanaya inay xukunka iskaga tagaan Khumeyni iyo kooxdiisa. Sidoo kale waxaa markan taajka lala doonayaa wiilkii uu dhalay boqortooyadii Iiraan ee hore ee la riday, boqorkii ugu dambeeyey ee haystay, kaasoo horkacaya markan mudaharaadyada ka socda. Dowladdu waxay jartay khadkii. Waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijka wasiiradii isku yimid ee dalalka Islaamka ahaa ee ku shirayay Sacuudiga oo sheegay aqoonsiga Somaliland, aragtida ay ka haystaan iyo khatarta safarka la sheegay madaxweynaha Somaliland inuu ku tegayo Talaabiib marka la eego dhankooda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Bakaal Daahir oo isaguna maalinimadka beriya safar oo ah halkaa iyo Talaabiib, hordhacna oo ah safarka madaxweynaha Somaliland. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa inagoo soo qaadan doonaa midhmidh. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogday, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygaree. Aan ku bilaabo. Kacdoon bulsho iyo gadood ayaa ka socda Iiraan, taasoo markan lagu dalbanayo kooxda xukunka Iiraan haysta oo ugu horreeya wadaadka awoodda badan marka la joogo gudaha Iiraan ee Aayatullah Cali Khumeyni, markan isagiyo kooxdiisu inay banneeyaan kuraasta. Shacabka ayaa ku mudaharaadaya markan go'doon dhaqaale, sidoo kale hoosudhac nololeed, maceeshad xumo iyo weliba sixir barar baahsan oo dalka ka jira inay waxba ka qaban waayeen ballanqaadyo ay samaysay dowladda Iiraan iyo markan hoggaanka wadaadkani uu hogaamiyo oo ahaa in la qaadi doono dadaala lagu bixin doono cunaqabataynta dalal fara badan oo reer galbeed u badani ay ku soo rogeen Iiraan inay ku guuldaraysteen, taasoo nolosha dadkaas hoos u dhigtay. Waxay sheegeen in markan ay kusoo food leeyihiin colaado la doonayo in loo soo raro geeskooda. Sidaa darteed dowladda oo fadhiid noqotay markan iyo xukunkeeda oo ugu horreeyay wadaadkaasi ay boosishanka banneeyaan. 9-kii bisha ayuu hadlay isla wadaadku, waxaanuu sheegay in Maraykanku ka dambeeyo dadka markan rabshadaha wada, isagoo amar ku bixiyey in la xidho guud ahaan baraha bulshada, sidoo kalena korontada laga jaro habeennimadka si loo xakameeyo mudaharaadayaasha iyo dadka kacdoonka wada xogtooda iyo codkoodu inuu gaadho meelo badan oo ay ku sugan yihiin cadowga Iiraan. Waa sida uu u dhigay hadalkee. Maanta, shalay, intuba waxay ahaayeen maalmo kale oo codku kor u sii baxay. Madaxweynaha Maraykanka oo ka hadlay kacdoonnada ka socda Iiraan ayaa sheegay markan inuu xog helay ah Khumeyniga markan la doonayey inuu isagu kursiga iyo wambarka banneeyo inuu soo dalbadayba dalkii magangelyo siin lahaa oo wada hadal hoose la wado, taasoo muujinaysa sida dowladda Iiraan ay diyaar ugu tahay iyo shacabkeedu isbeddel rasmiya oo halkaa ka dhaca. Haddaba ninka la doonaya in lagu bedelo ayaa isaguna ah wiiluu dhalay boqorkii laga afgembiyey xilka sanadkii 1979-kii ee boqortooyadii hore Iiraan hogaaminayey, kan oo doonistiisu tahay isagu inuu u jiheeyo gees kale markan dalka Iiraan. Tehraan iyo Iiraanna waxay markan martigelinayaan qulqulatooyin isbedel doon iyo kacdoon iyo gadood bulsho. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Bakaal ayaa safar u ah halkaa iyo Talaabiib, caasimadda Israa'iil. Safarkan uu hogaaminayay wasiirku ay la socdaan wufuud kale iyo madax sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qayb ka ah gogol xaadhka loogu jiro markan safarka dhowaan uu ku tegayo madaxweynaha Somaliland dhammaadka bishan aynu ku jirno magaalada Talaabiib ee Israa'iil. Casuumad ka timid halka ayaa Israa'iil ayaa iyadu ahayd mid uu aqbalay madaxweynaha Somaliland markii uu yimid dalka. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo sheegay casuumad rasmi ah inuu sido oo ka imanaysa geeska Netanyahu iyo xukuumaddiisa oo doonaya markan in markooda lasoo booqdo, maadaama oo iyaga si daah furan ay usoo booqdeen geeska Hargeysa Somaliland. Wasiirka iyo wafdigiisuna beri ayay anba bixi doonaan, waxay la tagaan iyo waxay la soo noqdaanna waxaynu ku wadaagi doonaa kuna faaqidi doonaa barnaamijyadeena dambe. Markana Jabuuti, mid ka mida dalalka dhaca East Africa, waa dal muddo dheer ay soo xukumayeen laba xukun oo iska dhaxlay, kuwaas oo soo hogaaminaya afartaneeyo sano. Haddaba Jabuuti waxay waajahday marka loo eego xukuumadda Geelle oo iyada loo arko mid ballamo badan kaga baxday bulshada, sida In uu dhici doono isbeddel iyo in dhowr jeer uu ku dhawaaqay Geelaha haysta oo ay ugu dambeysay ballanqaadkiisii 17 inuu macasalaamaynayo kursiga. Hase ahaatee, soo noqnoqoshadiisa, hooseynta nolosha iyo buuqa bulsho ee ka jira halkaa, cadaadiska iyo weliba sida oo kale awoodda iyo sistamka dawliga oo loo ururiyey hab qoys oo keliya markan hoggaanka dalka jaangoyntiisa iskale, waxay waxaasoo dhani abuureen cadho bulsho oo urursanayd. Geeska kale dalka oo ay ku nool yihiin fariiqooyin geeska marka loo eego qoomiyadaha kala duwan oo ay ugu tun weyn tahay qoomiyadda Canfarta iyo Soomaalida, waxay kala aragti ku ahaayeen hab hoggaanka. Canfartu waxa ay lahayd jabhadyadu doonisteedu ahayd diriir ay kula wareegto kursiga iyo in markan iyada la dibindaabiyeeyey. Tan iyo markii xornimada Jabuuti loo dagaalamayey, laba gees ayay kala ahaayeen, kuwaasoo doonistoodu ahayd gees weliba inuu ku guuleysto soo dhicinta xorriyadda, kadibna uu la wareego kursiga. Maalintaa ilaa iyo maanta 1977kii Canfartu geeskooda kama fadhiisan, marna ma daayicin fursadahooda, balse ma soo marin. Marka loo eego jaaniska hadda Geel la bixiyey 7dii bishan aynu ka jirno, waxaa ka dhacay magaalada Jabuuti iyadoo ay socdaan kacdoonno, gadoodo iyo weliba in markana isku dhacyo ciidanka booliska Jabuuti iyo ay isku dhaceen bulsho iyagu isku soo baxdhigay salmi ahaa oo laga buuxiyey xabsiyada iyo jeelasha Jabuuti. Nin sita caagad baadro da'diisu ahayd 57 jir inuu hortegay 9kii subaxnimo maxkamadda dalka Jabuuti kasoo horjeedka halka ay ku taallo kiniisadda ugu weyn dalkaasi. Waxa uu isqabadsiiyey dab ilaa markeliya lagu baraarugay shufbeelka ninkan iyo dhacdadan. Waxaa markiiba loola cararay halka iyo cusbitaalka, sida uu sheegayo xeeralyaha guud ee Jabuuti. Waxa uu sheegay in markii loo qaaday geeskaas isla goobtaa uu ku dhintay, kadibna ay sameeyeen baadhitaano ku aadan shakhsiyadda qofkan. Ninkan ayaa ku qaylinaya ka hor isgubitaankiisa inaanay jirin nolol kale oo markan u dhiman oo ugu sii noolaan karo gudaha Jabuuti, taasoo muujinaysay quus, rajabeel iyo weliba niyad xumada bulshadaas oo markan gaadhay heerkii ugu hooseeyey. Habeennimadkii 6da bishan waxaa dhacday iyaduna sidoo kale banaanbax laga dhigay xaafado ka mida Jabuuti. Ciidamada booliska Jabuuti, gaar ahaan unugga degdega ee ka howlgala arrimaha shaqaaqooyinka iyo foodooyinka, ayaa markan gacan ula tegay bulshadaas, waxaana la xidhay tiro dada oo ku dhow 250 loo taxaabay xabsiyada. Xeraalyaha guud waxa uu sheegay ninkan markii ay baadheen inay kiiskiisa kusoo gebagabeeyeen inuu ahaa nin maanka ka xanuunsan. Sidoo kale waxa uu digniin adag u diray shacabka markan doonaya inay ku daydaan amase falalka noocan oo kale ah sameeyaan, dadka baraha bulshada ku faafinaya ee jooga Jabuuti iyo sidoo kale dadyaga kala duwanba. Waxa uu u diray digniin markan nuxurkeedu noqonaya hanjabaad adag oo lagu xakamaynayo xogta iyo xaqiiqooyinka ka jira gudaha Jabuuti. Jabuuti waxay waajahaysay sannadihii ugu dambeeyey kala afkaar duwanaanta hore ee asalkaa markaaynu ka nimaadno maceeshad xumo, sixir barar iyo sidoo kale musuq aad u baahsan. Dalkan yar ee ku yaala East Africa waxa uu dhaqaale ahaan u qaataa lacag fara badan oo uu ka qaato kirada saldhigyada ciidamada ku leh meeshaas iyo sidoo kale dekadiisa oo markan quudisa Itoobiya 90% wax lagu qiyaaso. Hase ahaatee, nolosha bulshada Jabuuti ma aha mid xasishay amase fadhiday intaas oo dhan. Tan ayaa muujisay mar walba sida quus ay uga sii noqonayaan bulshadu hoggaanka hadda jooga ee Geelle. Waxaase soo baxay markan u diyaarinta shakhsi kale oo isla caa'ilada Geellaha, kaasoo tababar 10 sanaa loo soo waday sidii uu Geelle dabadii isaguna u sii hayn lahaa xukunka. Geelle ayaa kasoo dhaxlay isaga laftigiisu adeerkii Xasan Guuleed Abtidoon. Tan oo cadhada bulsho ka mid ah bulshada Jabuuti kor u qaaday oo gadoodka iyo kacdoonka bulshadan markan si weyn uga faa'iidaysanaysaa. Goobaha qaar ayaa la geliyey bando 8dii ilaa 7dii bisha markii ay dhacday dhacdadaasi maalinnimadkii Arbacada ahayd. Markana wasiiradii iskugu tegay Sacuudi Carabiya ee dalalka Islaamka ahaa, warkoodu waxa uu noqday dhaleecayn iyo cambaarayn ay u jeediyeen geeska Israa'iil. Sidoo kale waxa ay sheegeen khatar weyn inay tahay oo kasii weynba safarka la qorsheynaya xilligan iyo isbooqashada, oo ay sheegeen in loo baahan yahay in la keeno qorshayaashii looga hortegi lahaa. Lama oga qorshaha dhabta ay la iman karaan si ay u baajiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro inuu tago Talaabiib, iyo sidoo kale inay sii socdaan dadaalada diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Israa'iil.
Carabi meel kastoo ay joogtay waxay turtay go'a, marka laga reebo dalal farakutirisa oo iyagu aamusnaan ku waajahay xaaladdan. Hase ahaatee, kuwa caawa goobta ka hadlay badankoodu waxa ay muujinayeen maratuur aan ahayn markan mid reality-ga iyo xaqiiqada u soo daadegaya. Geeska kale, Turkiga ayaa isaguna geeskiisa sheegay inay tahay faragelin weyn, balse loo baahan yahay in dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamkuba Turkiga ku taageeraan damaanad qaadka amniga Soomaaliya, macna ahaan sidii uu isagu usii haysan lahaa Soomaaliya. Gumaystaha aamusan iyo gumaystaha qarsoon ayaa loogu yeedhaa marka la joogo dalalka Islaamka, gaar ahaan kuwa ay ka socoto masiibada dadsameeyga ah sida Soomaaliya oo kale ee ay isku leynayaan dhexdooda. Soomaaliya marka la joogo waxaa ka jira ururo argagixiso, sidoo kale diriir qabiil iyo weliba aanooyin aan lahayn kala go', waana ta fursadda siinaysa geeska Turkiga. Balse geeska Somaliland intaasoo dhani kama jiraan, waase la isku dayey in badan in laga abuuro, balse kama suuragelin. Turkiguse waxa uu markan ka codsaday wadamadii Islaamka ahaa wasiiradoodu inay taageero buuxa ku siiyaan sidii amniga Soomaaliya u damaanad qaadi lahaa, iyadoo la sheegay maraakiibta Turkiga ee markan doonaysay inay soo gaadho xeebaha Soomaaliya in ay doonayaan jilaabashada kalluunka Soomaaliya, khayraadka badda qaadashada iyo sidoo kale bahal uu kala caagay inuu dalkiisa ka kiciyo oo ah dayax gacmeed in laga kiciyo markan deegaanka Cadalle ee Soomaaliya, si dikhowga iyo weliba khatarta ka dhalan karta ay u dhaxlaan bulshada halkaa ku nool, oo markan madaxdoodu ku faraxsan tahay tallaabooyinka ay u arkayaan hortabinta ee loo qaadayo geeska baabinta bulshadaas.